Iyadoo dhowaan la filayay inay guud ahaan Somaliland ka qabsoonto diiwaangelinta codbixiyayaasha, islamarkaasina ay ka mid tahay gobolkani Gabiley goobaha ay ka qabsoomayso, ayaa guddida ansixinta iyo dabagalka gobolnimada cagaaran ee Gabiley maanta waxay si rasmiya uga hadleen arrintaasi, iyagoo fariinna u diray bulshada reer Gabiley. Sidoo kalena waxay fariin u direen komishanka doorashooyinka Somaliland oo aan sidii loogu talagalay aan uga qayb qaadanin amaba aan uga wacyigelin bulshada reer Gabiley qaabkii loogu talagalay diiwaangelinta, taasi oo ay bulshada reer Gabiley saluug weyn ka muujinayaan qaabka diiwaangelineed ee gobolkan cagaaran ee Gabiley, iyadoo ay noqonayso arrintani dhaliilo baahsan oo dul hoganaya komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Xubnahani ay saluug baan ka muujiyeen sanaaduuqda loogu talagalay Gabiley oo aan ahayn sanaaduuq hore awal loo keeni jiray, islamarkaasina ay saluug baan ka muujinayaan, iyadoo ay tiro kooban sheegteen mas'uuliyiintani.
Runtii nin soo maray baa garanaya xanuunka kaarku leeyahay. Annagu maanta waxaanu idinku wacyigelinaa gobol ahaan inaad yar iyo weynba kaarka qaadataan. Dad badan oo waxaa jira wakhtiyada kaarka la qaadanayo meelaha iska fadhiista oo aan waxba u arkayn, haddana doonaya inay gobol noqdaan. War waxay sheegataba ha weydee, bal tiradeenna haynu laba jibaaro, tiradeenna aynu laba jibaaro. Qadiyadan gobollada ka jirtaa gobolkeenna kama shaqaysaan filaya, ha ka shaqayso. Aad baana uga xunnahay in sanaaduuqdu tiradaa kooban ee sideedda sanduuqa noqdaan, oo maanta dee Gabiley iyo Wajaale waxba ma dhexeeyaan. Kalabeedho intaa leeg sanduuq ma yaallo, Gabiley iyo Ceel Bardaale sanduuq ma dhexeeyo, Gabiley iyo Agabar sanduuq waa midh, subxaan Allah. Markaa waad arkaysaani haddaad awal gurguurad ku tegaysa goobta sanduuqa, maanta orod baa laydinka baahan yahay reer Gabiley.
Ha la wada dadaalo oo wacyigelintaa laga wada qayb galo. Annana waxaan diyaar u nahay meel kasta oo annagoo mutadawiciin u ah gobolka inaanu ka qayb qaadano. Waxaan leenahay qolada commishinka kale, sanaadiiqda hortaana loo kordhiyaan leenahay. Waxaa kaloo leenahay sanaadiiqdu ha warwareegto oo kolba meel hala geeye dee xilliyada dambe inta la soo kordhiyo, weliba haddii inta sideeddaa sideed kale lagu daro ma gaadhayso.
Soo daaran xaqiiqada ah in dadweynaha dadka Gabiley degani inay u diyaar garoobaan diiwaangelintaasi oo mid muhima ah, oo khaasatan mustaqbalka dadka dhalinyarta ah hadday tahay, waddanka horumarkiisa hadday tahay, gobolka horumarkiisa hadday tahay, wax badan ka qaadan doonta.
Waxaanu dadka reer Gabiley qabnaa, haddaanu nahay odayaashoodii, siyaasiyaantoodii, waxgaradkoogii, dhammaantayo waxaanu qabnaa in gobolka Gabiley yahay gobollada Somaliland kuwa ugu codka badan. Goobaha codbixintu markeesa horeba waa iska yarayd, iyadoo iska yarayd bay haddana hadda sii goday oo waxay noqdeen waxaan afka la soo marin karayn.
Codkeenna oo runtii cadadkiisu badan yahay wuxuu annaga naga caawinayaa in aanu xaqa aanu doonayno aanu ku xujayno cidda xilka haysa iyo cidda wax doonaysaba, ama ka socda ee cusub ee ururka sheeganaya ha ahaado, ama xukuumadda maanta joogta ee xilka haysaba ha ahaatee.
Waa 8 sanduuq waxa gobolka la keenay. Sideeddaa sanduuqna gobolka kuma filna, in la noo kordhiyo horta waan codsanan. Taasi waa ta commissionka. Ta dadweynaha reer Gabileyna waxaan usoo jeedinaynaa, waxaan gobolka ku raadsanaynaa, tiradeenna waa la ogyahay, 100,000 iyo inta ka sarraysa waana. Maantana waxaan ku haminaynaa inaan noqonno 30,000 ilaa 20,000 inaan diiwaangelinno.
Sidii waxa weeyaan jaaniskaa maanta inoo yimiday ee kaadh qaadashada, waxa weeyaan waa jaanis ina soo maray, waa jaanis waxa weeyaan aanu ku ogaanayno ama waxa weeyaan tiradeena rasmiga ah ee gobolka Gabiley ku nool. Marka cid walowba waxa weeyaan oo aan kaarhka qaadan, haddii markii hore qofku uu xanuunsanayey, hadduu dalka ka maqnaa, hadduu iminka qaan gaadhay, waa inuu fursaddaa maanta ka faa'iideeyo. Midda kale waxa weeyaan iyaduna mushkiladda waxa weeyaan in 8 sanduuq oo keliya loogu talagalay gobolka baaxadda iyo tiradaas leeg. Maanta markaan taaganahay Gabiley ilaa Allay Baday hal sanduuq oo u dhexeeya ma yaalo.
Haddaba bulshada Gabiley waxaan ugu baaqaynaa inay halkii aynu horey taagnayna waynu garanaynaa inaynu intii iyo libilaabkeed gaadhsiino, hadday miyi iyo magaalo tahay. Inkastoo ay goobihii nagu yaryihiin, laakiin haddana innaga bulsho ahaan Gabiley, hadday dhalinyar tahay, hadday odayaal tahay, hadday cuqaal tahay, hadday degmooyin tahay, inaan dhammaanteen iswada gaadhsiino.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.